Dagaal waxba laiskula hadhin ayay deegaanka Canfarta kusoo qaatay gobolka City, magaalooyinkii Garbaciise, Cadaytu iyo Cundhufaba oo dad Soomaaliyeed 100% ay deganaayeen, xoog baa lagu qaatay. Maanta waxaan maxaa ahayd kulley halkan iskugu imanay shirka jaraa'id aan u qabanayno arrimo xasaasi oo jira darteed oo ku saabsan arrimaha xafiiska khuseeya ee xuduudaha. Sida la wala ogsoon yahayba, waxaan xuduud la wadaagnaa ka dowlad deegaan ahaan saddex deegaan: deegaanka Oromada oo ugu badan, deegaanka Canfarta iyo Dirrabe. Saddexdaa waa dhaqdhaqaaq baa ka jira. Magaaladan dowlad deegaanka caasimadeeda ee Jigjiga ilaa iyo 26 kilomitr meel inoo jirta waad ka wareejin baan u malaynaa, dagaal baa ka socda. Marka arrimaha ayaa sababay in maxay ahayday shirkan jaraa'id xafiisku uu qabto, ciddii ay khusaysana la gaadhsiiyo, wixii ay ka qaban lahayna kolley tala bixin aan bixino, annagu tala bixin baan leenahay. Haddii aan usoo noqo maxay ahayday xafiiska hawshiisa, kolley dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa dhulkiisa 350,000 oo kilometer square baa lagu qiyaasaa. Waa 11 gobol, waa 95 degmo, lix maamul ismagaalood. Marka lix gobol ayaan maxay ahayde la leenahay xuduudaha deegaanada deriska, 23 degmo, 174 qabale oo pocket ayaan leenahay. Dhulka qiyaastaan la wadaagna maxay ahayd dowlad deegaanka Oromada iyo Canfarta iyo Dirrabe waxaa lagu qiyaasaa 1,176 kilometer square baa lagu qiyaasaa. Kolley lixdaa gobol ee maxay ahayd aan deegaan deriska aan la nahay deegaanada Oromada iyo Canfarta iyo Dirrababa, haddii aan ku horeyno gobolka Faafan, Tulli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ayaan la leenahay. Sidaad ka wala warhaysiinna, dhulkaa kolley dhaqdhaqaaq baa ka jira, dhaqdhaqaaq ay wadaan siyaasiyiin Oromo ah oo badheedh dhulka Soomaaliyeed rabta inay maxay ahayd ay ku qaataan shacabka. Kolley shacabka maxay ahayd Oromada waa dad walaalaan nahay, waa dad wanaagsan, laakiin qolo siyaasiyiinna oo ajendo kale maxay ahayd ka damacsan ayaa arrimo dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo colaadeeda ka wada maxay ahayd deegaanada qaarkood. Tusaale ahaan Tulli Guuleed haddii aan qaadano, Mareer dagaal baa ka socda maalmahan. Dagaalka waxaa ku dhintay dad aada u fara badan, dad aada u fara badanna way ku dhaawacmeen. Si sharci darro ah ayaa biyo xidheen ina laga sameeya la rabaa, biyo xidheenka oo maxay ahayd laysku waaqsanin, laysku raacsanin dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida hadday tahay iyo hadday tahay dowlad deegaanka maxay ahayd Oromadaba. Oromadu waxay rabtaa inay dhisto, laakiin ka Soomaali ahaan shuruucdii iyo sharcigii lama marin, ha laga daayo ayaa la leeyahay, laakiin toodii bay ku adkaysteen inay dhisaanna way rabaan. Marar markaan us maxay ahayd ku sii socdo, maxay ahayday dad Soomaaliyeed baa degan labada dhinacba. Oo anigu waxaan u aaminsanahay dad la bidixeeyey uun oo dhinaca kale markaa la bidixeeyey kadib Oromada ka soo jeestay inay yihiin dad Soomaaliyeed baan labada qabiil ee halkaa maxay ahayd ku nool anigu aaminsanahay. Marar waa la wada degan yihiin oo labada qabiilba way wada degan yihiin, laakiin siyaasiyiinta Oromada ah ayaa ka damacsan dhulballaarsi bay ka damacsan yihiin. Waxayna sameeyeen inay dagaal ku soo qaadaan. Ciidanka Liyuga Oromada ayaa dagaal ku soo qaaday dhowrkan cishe ugu dambeysay Marar iyo shacabka degan. Dad aad u fara badanna way laayeen, dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Dowlad deegaanka Soomaalida weli kama jawaabin, waxay sugayaanna ma garanayno. Waa loo sheegay shalay ugu dambeysay baan maxay ahayd u sheegnay bay ahayd inay hawsha ayadaa ka howlgalaan, waxba kama qabanin. Marka taas waa taa. Gobolka maxay ahayday Liban kolley waa la socotiin, Qarsaandhulla, Dhikasuuftu, Garaabuqusa iyo Gorodhamole ayaan la leenahay maxay ahayday xuduud. Gorodhamole iyo eriyada waad ka waraysin kolley maalmaha ugu dambeysay in maxay ahayday dagaal ay ka dhaceen, faraa la iskula tegey.
Oo shacabka Soomaaliyeed la raba in lagu barakiciyo. Heshiiska halkaa lagu gaadhina heshiis maxay ahayday dhammaystiran maaha. Damacu markaa inuu fara badan yahay inaan tuso ayaan halkaana rabaa. Gobolka Dhaawa markaan u imano, Mooyaale iyo Hudad ayaa xadla leh Oromada. Dagaalada ka dhaca iyo maxay ahayde isku dhaca meesha ka socda kolley waad maxay ahayde aad baad ula socotiin baan u maraynaya. Gobolka Erer markaan imano, Lagahide, Salaxaad, Mayamuluqo iyo Qubi ayaa maxay ahayde darisan la nahay Oromada. Dagaaladu kolley iyo maxay ahayde isku dayga dhulballaarsiga siyaasiyiinta Oromadu way caddahay. Waxaan leenahay laga noqdo, laakiin taa ma noqonayso, inkastoo gabagabadan maxay ahayd waxayn doono. Gobolka Afdheer markaan imano, Imey Galbeed, Raaso, Jarati iyo Ceelkare waxaan la leenahay maxay ahayde Oromada ayaan la leenahay xad. Ceelkari shalay iyo maanta ugu dambaysa dagaal baa ka socda oo dhulballaarsigii oo sii socda. Gobolka maxaa ahayde City markaan imano, Erar, Gotabiki, Afdam, Mulli, Daymeed iyo Dan la helay iyo maxay ahayday Dhuunyar ayaan la leenahay gobolka maxay ahayday Canfarta. Sida la wala ogsoon yahayba, isbedelkii kadib dagaal waxba laiskula hadhin ayay deegaanka Canfarta kusoo qaatay gobolka City. Magaalooyinkii Garbaciise, Cadaytu iyo Cundhufaba oo dad Soomaaliyeed 100% ay deganaayeen xoog baa lagu qaatay. Waxaana xoog ku qaatay ciidanka Canfarta iyo jabhadooda oo wala socda. Dowladda federaalka oo jooga, ciidanka militariga oo jooga ayaa dadka lagu gumaaday. Dad aad iyo aad u fara badan baa Garbaciise lagu gumaaday. Ilaa ma ay iminkana hal qofa oo loo qabtay ma jirto. Dowladda federaalkuna way joogeen markii dhibta dadka loo geysanaya. Kaba darana gobolka City haddaan kusii soconno, labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa. Ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsaday, way qabsadeen, wayna haystaa Dhuunyar. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ilaa maa iminka kamayna jawaabin hawsha iyadaa. Wax gurmada iyo wax kaloo loo diray midtoona ma jirto. Taasi waa dhibaatooyinka maxay ahayd ay soo gaadhay shacabka xuduudaha ku nool ee Soomaaliyeed. Fariinta gaaban ee rabo halkan inaan maxay ahayd ay ka tabiyo waxay tahay: xafiisku wuxuu u taagan yahay xaqiijinta nabadeynta xaquuqda asaasiga iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadda sidii loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dowladda, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed inay aragti midaysan ka qaataan ilaalinta xuduudaha iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudaha lana kulmaya dagaalada isdabajooga iyo duulaanka kaga imanaya deegaanada dariska ee Oromada iyo Canfarta iyo Dirdhababa. Dirdhabo iyaduna aad iyo aad iskugu ballaadhinaysa gobolka City, iyo magaaladii Dirdhabo iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Xaqiiqada markaa la sheegana, magaalada Dirdhabo waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali baa aasaastay. Arrimaha maxay ahayd adag ee cakiran een maxay ahayd la soo wajahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo wadajir baa lagaga bixi karaa. Baaq waxaan xaggan ugu daraynaa kuwa inay isku ballaadhiyaan raba sida xoogana ku qabsadaan dhulka Soomaaliyeed, ma dhici doonto. Darisnimada iyo wanaaggu hana wala deeqo. Dhulka Soomaaliyeed xoog laguma qaadan karo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.